Dadkii lagu laayay Bilcil Dheere laguna aasay Qoriile oo ahaa 24 qof oo shacab ah oo ay laayeen ciidamada deegaanka ee uu hogaamiyo Kafeydhe iyo Mustafa Cagjar, oo ah wax aad iyo aad looga naxo. Intay dadka kale celin lahaayeen ay iyagu macnaha ka hortegi lahaayeen dhimashada dadka shacabka ee isdilay ee walaalaha ah, haddana ay iyagii markii dambe intay qayb ku duuleen ay qaybtaa laayeen. Qowmiyadahan iminka is urursanaya meeqaan intee leeg baan ku leenahay? Kuweyna heshiis la geli karaan, aan lasla noqon karaa, kuweynaan la noqon karin, iyo democratic partnershipka aan la gelayna muxuu noqonayaa, iyo waxaan kula heshiinayno intaan waddankaba ama Abiyu laga tuurin ama aan mucaaradku dib u qabsanin. Haddii aanu aragno in ummadda iyada xuquuqdeeda lagu sii xadgudbo, inaanu macnaha qoriga qaadano wax diidayaa aanu jirin, iyadoo aan mar walba waxaan ku raadinaynaa waxuu ahaa nabadgelyo.
Ururadiinan London ku shiray ee ONLF, CSC iyo SARDA ee la baxay isbahaysiga shacabka Soomaaliyeed ee SPA, waxa aad tihiin dad dibadda jooga, deegaankii ma joogtaan, xukunkii dalka qayb kama tihidin, ma tihidin xoogag hubaysan oo doonaya inay dalka intay qori qaataan oo ay qori kula wareegaan oo dabadeedna hirgeliyaan qodobadan quruxda badan eed halkaa kusoo qortaan. Arrimahan aad ka doodeen iyo 12-kan qodob sida quruxda badan aad labada maalmood u falanqaynayseen, sidee ayaa loogu dabaqi karayaa ama aad uga hirgelin karaysaan deegaankii iyo dalkii?
Waxyaabaha ka soo baxay shirkan ama sida loo hirgelin kara waxaa ka mid ah in laga qayb qaato mucaaradada socda ee la rabo, maadaama maamulkii Abiy Axmed uu ku guul daraystay inuu Etoobiya nabadgeliyo iyo dimuqraadiyad iyo wada noolaansho geliyo, in la helo maamulkan bedela.
Hadda shirkiinan maxaa xigi doona ee tallaabo ah ee aad qaadaysaan oo hadda aad odhan kartaa waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu samaynaynaa oo lanaga sugayaa? Horraantii toddobaadkan waxaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska ka qabsoomay shir xasaasi ah oo lagaga hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida, duruufaha ka jira iyo sidii mustaqbalka loo noqon lahaa ummad ka gudubta hagardaamooyinka ragaadiyey shacabkaasi muddada qarniyada ah. Shirkan oo laga soo saaray bayaan ka kooban laba qodob oo taabanaya xaaladda Soomaalida, aaya ka tashiga iyo xaaladda guud ee Itoobiya, waxa aanu ka waraysannay Injineer Axmed Cabsiye oo ka mid ahaa hagayaashii shirkaasi. Axmed Cabsiye, ku soo dhowow Kaaramarda TV. Axmed, waxa aad ahayd guddoomiyihii guddiga qabanqaabada shir dhowaan ama horraantii toddobaadkan ka qabsoomay magaalada London, shirkaas oo si weyn ay indhaha ugu hayeen shacabka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiyaba, lagagana hadlayey arrimo ku saabsan Soomaalida aayaheeda iyo dhibaatooyinka jira. Bal shirkaas si guud haddaad noogu dulmarto nuxurkiisa iyo qodobadii ugu waaweynaa ee lagaga hadlay iyo ujeeddadiisiiba, maxay ahaayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Cabdiwahaab iyo media Karamardha TV oo runtii ah media u taagan ummadda Soomaaliyeed, kolba wixii xog ah ay u baahan yihiin ama wixii information ay u baahan yihiin soo gudbisa. Waxaan rabaa marka hore inaan halkan uga faa'iideysto inaan tacsi u diro dadkii lagu laayay Bilcil Dheere laguna aasay Qoriile oo ahaa 24 qof oo shacab ah oo ay laayeen ciidamada deegaanka ee uu hogaamiyo Kafeydhe iyo Mustafa Cagjar, oo ah wax aad iyo aad looga naxo. Intay dadka kale celin lahaayeen ay iyagu macnaha ka hortegi lahaayeen dhimashada dadka shacabka ee isdilay ee walaalaha ah, haddana ay iyagii markii dambe intay qayb ku duuleen ay qaybtaa laayeen. Aad iyo aad baan horta uga tacsiyeynayaa dadkii uu ka geeriyey, samiriye iimaan ayaana leeyahay. Haddii aan u gudbo su-aasha adii ahayd shirkii London ka dhacay 20-kii iyo 21-kii oo socday 2 cisho, shirka ujeeddadiisu waxay ahayd in looga tashado mustaqbalka ummadda degta deegaanka Soomaalida, oo run ahaantii ay soo wajahayaan caqabado aad u fara badan iyo culaysyo badan oo dhan siyaasadeed, dhan dhaqaale, dhan natural resourcekoodii oo la isticmaalayo, dhan xuduudahoodii oo lagu soo duulay, iyo maamul xumo iyo musuq maasuq uu la degay. Ayaa waxaa looga doodayey 12 qodob oo arrintaas loogaga doodayo. Shirkaasina waxa uu ka dhacay magaalada London Sidaas ayuu ahaa shirku, walaal.
Waa tahay. Shirkan ma aha kii ugu horreeyey ay Soomaalidu ku yeeshaan waddamada dibadda lagagana hadlo arrimaha deegaanka Soomaalida. Muxuu kaga duwanaa shirkani shirarkii hore uga qabsoomi jiray dalalkaas aad hadda shirka ku qabateen iyo kuwa kale la deriska ah?
Shirkani, Cabdiwahaabow, waxa uu ahaa shir dhammaanba ka duwan shirkii hore ee Soomaalidu qabsanaysay. Waxaanan odhan karaa waa shirkii koowaad ee noociisa ahaa ee ummadda Soomaalidu ee deegaankaa degtay ay qabsato. Waa kii koowaad baan odhan karaa saddex arrimood dartood. Ta koowaad, shirkan waxaa lagu marti qaaday dad aqoon-yahana bas ah, dadka oo ka kooban dhammaan dadka ka soo jeeda deegaanka Soomaalida oo dhan iyo marti sharaf kaloo iyaduna kasoo qayb gashay oo dad aqoon-yahan oo kaloo iyaguna goobjoogayaal ahaa oo kasoo qayb gala oo ka qayb qaatay shirka. Shirkani waxa uu kaga duwanaa shirarka kale, dadka Soomaaliyeed oo dhan, 37-ka qabiil ee Soomaalidu ka kooban tahay intoodii badnayd ayaa meesha ku kulantay oo aqoon-yahankoodii ayaa ku kulmay. Ta saddexaad ee uu kaga duwanaa shirkani waxa uu ahaa, shirkan waxaa lagaga doodayey qodobo rasmi ah, waxaana looga doodayey si rasmi ah oo qodob walba la lafagurayey, la discuss garaynayey, aad iyo aad looga doodayey, meelo badan laga istaagayey, lagana soo saarayey, marka laga qaadanaya go'aan ah maxaa ummadda Soomaaliyeed dhaxal u noqon kara oo qodobkaas aynu ka yeelnaa. Marka waxaa shir wada tashi oo si caalami ah loo diyaariyey ayuu ahaa. Marka saasuu uga duwanaa shirku shirka kale.
Waa tahay. Inta aanan wax kaa weydiinin sida loo hirgelin karayo qodobada la isla qaatay, bal waxaad marka hore noo dulmartaa bayaan ayaad ka soo saarteen shirkaas. Qodobada hadda aad carabka ku dhufatay qaarkoodna waa ay ku xusan yihiin. Bal qodobada haddii aad ugu waaweyn ama ugu muhiimsan ee lagaga hadlay shirka bayaankiinana aad ku xusteen, haddii aad bulshada Soomaaliyeed u iftiimiso, maxaa ka mid ahaa?
Waxay ahaayeen 12 qodob. 12-ka qodob labada maalmood ee shirku socday baa looga dooday. Sida looga dooday waxay ahayd, waxay u qaybsanaayeen toddoba qodob iyo shan qodob baa loo qaybiyey. Toddoba qodob waxay u baxayeen si panelist uu soo jeedinayo, markuu soo jeedinayana discussion su'aala laga weydiinayo, kadibna su'aalaha iyo soo jeedintii qofka panelka discussion laga samaynayo, kadibna deedna la note garaynayo wixii ka soo baxay. Shanta qodob ee kale oo maalintii u dambeysay laga dooday, waxaa dadka loo qaybiyey guruubyo, ilaa shan guruub baa loo qaybiyey, lix guruub. Guruub walbana shantaa qodob baa loo qaybiyey. Qodob guruub waliba way ka soo doodeen, waxay ka soo diyaariyeen qorshe iyo wixii laga yeeli lahaa qodobka oo discussion, group discussion style bay ahaayeen. Qolo walibana marka waxay soo jeedisay oo ay soo gudbisay wixii ay ka soo qaateen groupkaasi discussionkaas. Dabadeetana guriga ayaa lasoo dhex dhigay, guriga ayaa taladiisa ku darsanayey, dabadeetana sidaasaa lagu conclude gareeyey. Qodobada waxay ahaayeen marka toddobada qodob ee hore discussion panelka lagu qaatay waxaa ka mid ahaa: Etoobiya waxay maraysaa meel kala guur siyaasadeed ah oo khatar ah oo nabadgelyadeeda iyo wadankii inuu hadda nabadgelyo darro ku jiro, xaalad kala guurna uu marayo, meel kala goysa inuu marayo. Soomaalidana kama diyaar garoobin, dad baa is urursaday, mucaaradka Etoobiyadan wuu is urursaday, waxaana la rabaa in Abiyu iyo gruubkiisa xilka laga qaado. Maalin walba haddaan Soomaali nahay innaga oo sii fadhina ayaa layna qabsadaa, maxaa inagala gudboon? Kaas qodob buu ahaa. Qodobka waa labaad wuxuu ahaa siyaasadda Abiyu iyo maamulkiisa Oromo ay wadaan hadda, innaga Soomaali ahaan siduu muxuu inagu yahay, muxuu kaga duwan yahay siyaasadihii TPLF ay Soomaaliya deegaan kula dhaqmi jirtay, muxuu kaga duwan yahay tii Mingisti, tii Xayla Salaase, tii Mililig, maxay isaga mid yihiin baa lagaga doodayey. Qodobka saddexaad waxaa lagaga doodayey dowladnimada Abiyu iyo nidaamkiisa BB ay ka hirgelinayaan waddanka oo dhan iyo gaar ahaan deegaanka. Nidaamka dimuqraadiyad ma yahay? Electionka siday u qabtaan? Human rightska see loo hirgeliyey ama maamulkiisa iyo BB ay u hirgeliyeen? Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxaa laga doodayey xaaladda deegaanka Soomaalida xaqiiq ahaanta iyo waxa ka jira siyaasad ahaan. Maamulkani maamuladii hore muxuu kaga duwan yahay, muxuu kagala mid yahay, muxuu kaga xun yahay, muxuu kaga fiican yahay ayaa lagaga dooday.
Qaybta shanaad waxaa laga dooday integrity, territorial integrity waxa la yidhaahdo, xuduudaha aynu la leenahay, sida ka Canfarta, sida ka Oromada, dhulballaarsiga ay wadaan, Cundhufi iyo Candhayti iyo wixii ka dhacay iyo dadkii lagu xasuuqay, Mooyaale wixii ka dhacay, Guradhaamaale wixii ka dhacayey, gobolo shanta gobol ee aynu kala wadaagno Oromo iyo Canfar sida loogu soo durkay dhulka, Jigjiga oo makaniis lasoo duldejiyey, amikana qorshaheedu yahay in la federalization city laga dhigayo, federal city laga dhigayo, oo dad badan lagu soo ururiyo, oo dad badan lagu soo. Maantana ilaa lix magaalo, ilaa lix qabale, toddoba qabale aan Soomaalidu geli karin oo qoomiyadaha kale ee waddanka ay qaateen. Qodobka lixaad wuxuu ahaa waxaa la yidhaha regional geopolitics and Horn of Africa, xaaladahan soo kordhaya, Israa'iil oo soo degaysa dhankan, muxuu ahaa, Somaliland, Etoobiya oo rabta inay badda u gudubto oo ay qabsato Soomaaliya oo dhul ka boobto, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Soomaalida weyn ee Soomaalida kale aan Puntland marka laga reebo, sida Puntland oo kale, iyo xiriiraha nagala dhexeeya istaraatiiji ahaan si aan u nahay. Waxyaabahaasoo dhan baa lagaga dooday. Waxaa la yidhahdo regional geopoliticska iyo Horn of Africa lagaga dooday. Qodobka saddexaad, toddobaadna wuxuu ahaa natural resource, economic development and community interest. Waxaa laga dooday gaaskeenii oo iyadoon waxba laynagala tashan si sir ah loo qotay, loo qaatay, loo maamulo, waxba aan laynagala socodsiin. Dhismayaal waaweyn oo sida warshada fertilize factoryga oo laga dhisayo Goday, iskoortiga oo waddanka la qaadanayo, bankii weynaa ee City oo loo qaybiyey shirkado Oroma oo laleeyahay beeray ku qaadanayaan si ay dhulka ugu qaataan. Waxyaabahaasoo dhan baa lagaga dooday qaybtaana. Qaybta sideedaadna waxaa lagaga doodayo waa shantii qodob discussionka la geliyey iyaga, human rights iyo displacementiga dadkii lasoo qixiyey ama Oromadu soo qixisay ama Canfartu soo qixisay, iyo civil protection loo difaaci lahaa. Qodobka sagaalaad waxaa lagaga dooday self determinationka, representationka iyo future political arrangement baa si fiican loogu lafaguray. Qodobkii ahaa in ummaddu ay aayaheeda ka tashan karto, inagu maxaan ku leenahay dowladda federaalka, xuquuqdeena ma ka helaa? Kililka labaad ee xagga balaarka ama saddexaad baynu nahay, siyaasad ahaan matalaad intee leeg baan ku haysanaa? Qodobkaasna halkaasaa lagaga dooday. Building strategic alliances, in laga doodo qoomiyadahan iminka is urursanaya meeqaan intee leeg baan ku leenahay, kuweyna heshiis la geli karaan, alliance la noqon karaa, kuweynaan la noqon karin, iyo democratic partnershipka aan la gelayna muxuu noqonayaa, iyo waxaan kula heshiinayno intaan waddankaba ama Abiyu laga tuurin ama aan mucaaradku dib u qabsanin. Qodobka 11aadna waxa ahaa sidii loo xoojin lahaa Soomaaliya, Soomaalida deegaanka degta siyaasadooda iyo walaalaheenna jaarka ah oo dhan siyaasadooda sidii loo xoojin lahaa, wada shaqayn iyo isku xidhnaan looga shaqayn lahaa iyo walaaltinimo ayaa laga shaqeeya, nabadgelyada si loo ilaaliyo. Islamarkaana qodobka 12aad wuxuu ahaa in laga doodo to adapt resolution and the strategic roadmap, kaasoo ahaa wixii lagu diyaariyey gabagabadii shirka. Shirku saasoo qodobadaasu ka koobnaa, walaalayaal, lagaga dooday.
Waa tahay. Waa tahay. Axmed, waxaa la isweydiin karaa ururadiinan London ku shiray ee ONLF, CSC iyo SARDA ee la baxay Isbahaysiga Shacabka Soomaaliyeed ee SPA, waxa aad tihiin dad dibadda jooga, deegaankii ma joogtaan, xukunkii dalka qayb kama tihidin, ma tihidin xoogag hubaysan oo doonaya inay dalka intay qori qaataan oo ay qori kula wareegaan oo dabadeedna hirgeliyaan qodobadan quruxda badan eed halkaa kusoo qortaan, aad ku soo qorteen ama aad ku soo bandhigteen shirkiina. Sidee ayaa arrimahan aad ka doodeen iyo 12-kan qodob sida quruxda badan aad labada maalmood u falanqaynayseen, sidee ayaa loogu dabaqi karayaa ama aad uga hirgelin karaysaan deegaankii iyo dalkii ay u noqonayaan wax shaqeeya oo ummaddii Soomaaliyeed wax u qabta?
Cabdiwahaab, waa sax, waad mahadsan tahay. Annagu urur hadda ciidan u joogo kililka shanaad oo hadda xabad ku ridaya maanaan ahayn markan aan shiraynay, inkastoo wax diidaya ama any option uu miiska noo saaran yahay oo wax diidaya uuna jirin. Haddii aanu aragno in ummadda iyada xuquuqdeeda lagu sii xadgudbo, inaanu macnaha qoriga qaadano, wax diidaya aanu jirin.
Iyadoo aan mar walba waxaan ku raadinaynaa waxuu ahaa nabadgelyo. Haddana ujeeddada shirkani ma ahayn in la hirgeliyo iyo inaan la hirgelin. Ujeeddadu waxay ahayd bal horta Soomaali inay wax iska weydiiso siyaasad ahaan, bal dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah oo ragga ugu yari master yihiin oo meesha intaasoo dhakhtar joogaan in oo waxana khibrad iyo takhasus u leh inay isweydiiyaan: bal horta weligeed waxaan lagama doodine, maxaynu ka yeelaa? Maxaa dadka Soomaaliyeed aan dhaxaloon u reebnaa? In documentation laga diyaariyo, la isweydiiyo, laga tashado. Sababtaasu shirku wadatashi u ahaa ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dhammaan wuxuu kaga duwanaa shirkani oo waxyaabaha muhiimka ay ahayd 32-kii qabiil intoodii badnayd baa ku sugnayd. Isla markaana waxaad arki jirtay, aynu arki jirnay shirar dabada laga riixayo oo ama xisbi goonihii dabada ka riixayo ama dowladda fangaraynayso oo waxbaa wadatashi la samaynaya. Laakiin shirkan wuxuu ahaa shir toos uga yimid ummadda Soomaaliyeed, toos uga yimid ururadooda, iyagoo ismidaysan aqoon-yahankooda oo aan shaksiyo ururadu ay leeyihiin aan la isugu keenin. Dhammaan qof alla qofkii loo arkay invitation baa loo diray, xataa BB baa invitation loo diray inay iman karaan oo iyaga laftooda haddii ay wax ku dari karaan laga dhegaysan karo oo ay kasoo qayb geli kareen. Laakiin kama soo qayb geli karaan, waayo waxaa laga hadlayaa waa dhibaataday wadda u madow geysteen weeye. Laakiin looma diidayn hadday kasoo qayb geli lahayn. Shir ummadda Soomaaliyeed oo laamaheeda, culimada, haweenka, cid walba lagu marti qaaday buu ahaa. Saasuu uga duwanaa, bilow fiican buunan ahaa. Shir Soomaalidu ay u baratay qabsooshinkiisa iyo sida loo maamulayna muuna ahayn, si qurux badan oo international level ah loo maamulay. Dokumentiyada kasoo baxana waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeedna lala wadaago, beesha caalamka iyo IGAD iyo Horn of, maxaa la yidhahdaa, African Union iyo European Union, Jaamacadda Carabta lala wadaagi doono dhibaatada iyo waxa meesha yaalla iyo wax walba sida ay dhibkaasi u dhaceen iyo xalkiisa lala wadaagi doono weeye. Waa shir marka waxaa ka duwan dhammaan shirarka ummadda Soomaaliyeed ay hore u qaybsanaysay oo dhan. Run ahaantiina ahaa shir waa hore in la qabta ay ahayd, 30-meeyo sano ka hor in la qabta ay ahayd oo la joogteeyo oo mar walba ummadda Soomaaliyeed sida qoomiyadaha kale u tashanayaan ee Etoobiya ay shirarka noocan oo kale u qabsanaan, innaguna aan u qabsanay.
Waa tahay. Ugu dambayntii, waxaad qabateen shir, waxaad soo saarteen qodobo, waxaad meesha madasha fadhiyay aqoon-yahan iyo waaya arag ruug cadaaya oo muddo dheer siyaasadda ku soo jiray, dad muddo dheer halgan soo waday, siyaasiyiin si fiican ula socda xaaladda deegaanka Soomaalida iyo tan guud ee Itoobiyaba. Xaaladaha jira ee dalka ka socdana waa aad la socotaan oo qodobada aad kaga doodeen bay ahayd isbahaysiyada jira. Abiy Axmed oo aad adiguba carabka ku dhufatay in hadda qorshayaasha socda ay tahay in xukunka laga tuuro. Hadda shirkiinan maxaa xigi doona ee tallaabo ah ee aad qaadaysaan oo hadda aad odhan kartaa waxa iyo waxa iyo waxaasaanu samaynaynaa oo lanaga sugaya?
Shir ahaan, shirka horta shirku laba qaybood buu ahaa. Qaybi waxay ahayd ururada SBAS ay ku wada hadlayeen, ku dhisayeen structurekoodii, si hirgelintiisii kaga wada hadlayeen, siday uga qayb qaadan lahaayeen kacdoonadan Etoobiya ka socda looga wada hadlayey. Shirku noocaas horta uu garab socday oo 19-kii buu dhacayay kaasu, 20-kii, 21-kiina waxaa la qabanayay shirkan. Marka waxyaabaha ka soo baxay shirkan ama sida loo hirgelin kara waxaa ka mid ah in laga qayb qaato mucaaradada socda ee la rabo, maadaama maamulkii Abiy Axmed uu ku guul daraystay inuu Etoobiya nabadgeliyo iyo dimuqraadiyad iyo wada noolaansho geliyo, in la helo maamulkan bedela, in laga qayb qaato oo lagaga qayb qaato arrintaas. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in shacabka ummadda Soomaaliyeed la baraarujiyo ka ururo ahaan oo dadka loo soo saaro, la wacyigeliyo, la tuso waxyaabahan la soo saaray, ay ogaadaan cadowga ku soo wajahan ummadda Soomaaliyeed, inuu boobo dhulkeeda, inuu boobo muxuu ahaa siyaasadeeda, inuu dhibaateeyo dadkeeda, dhaqaalaheeda iyo muxuu ahaa natural resourcekeeda, in dadka lagu baraarujiyo oo loo soo bandhigo iyo ujeeddada ugu muhiim ahayd. Taasina waxa ay keeni doontaa dadku inay baraarugaan, ku tashadaan, ogaadaan in loo maqan yahay, islamarkaana dadka xidhiir dhow lala yeesho. Ujeeddada ugu badani intaasay ahayd.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Axmed Cabsiye, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga.
Aad iyo aad baad mahadsantay.